Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo markaasina fariin u diray maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey sheegayay inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal Shabaab ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland mar kale waxay sheegtay inay heeso maxaabiis Al-Shabaab iyo Puntland isugu jira, kuwaas oo ay warbaahinta usoo bandhigi doonto. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dhaawacyadii ugu horreeyey ee markaasi ku waxyeeloobay dagaaladii Laascaanood oo maanta loo soo daadgureeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si guud wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalantay ayaa markii ugu horreysay waxay war ka soo saartay dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo eedeymo markaas kooxdooda loo jeedinayay oo ahaa in dagaalkaas ay ku lug leeyihiin. Tan iyo curashadii dagaalka 4 maalmood ka hor, maamul goboleedka Somaliland ayaa ku celcelinayay in magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay kula dagaalamayeen ciidamada maamulka Puntland, kuwa Khaatum iyo weliba koox ka tirsan Al-Shabaab. Laakiin warkaas si weyn ayay Shabaab markaas isha ugu hayeen. Ugu dambeynna maanta ayay soo jawaabeen oo ay markaas iska fogeeyeen eedda loo soo jeedinayey. Warqad maanta ka soo baxday maktabka warfaafinta kooxda Al-Shabaab ayaa ciwaan looga dhigay "Beenin hadal ka soo yeeray maamulka Somaliland". Warqadan oo ku taariikhisneed 9-ka Febraayo oo maantaheed ayaa markaasi Shabaab waxay ku sheegeen haba yaraatay inaysan wax luga ku lahayn dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, iyagoo markaasina eedeyn u jeediyey maamulka Somaliland ee hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Kooxda ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen inay beeninayaan hadal ka soo yeeray markaasi maamulka Somaliland, kaas oo markaasi wasiir u hadlay uu sheegay in magaalada Laascaano ay markaasi kula dagaalamayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Shabaab waxay xaqiijinaysaa, ayaa qoraalka lagu yidhi, in hadalka ka soo yeeray maamulkaas uu yahay mid markaasi sal iyo raadtoon aan lahayn. Kooxda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqbalayn in magaceeda laga dhigto marmarsiyo markaasi lagu banaysanayo nafta, maalka iyo weliba sharafta bulshada reer Laascaano, iyadoo maamulka Somaliland markaasi dabcan sheegtay inuu doonayo in eedeymahaas uu been abuurka ah markaasi kaalmo uga helo, sida ay warka u yidhaahdeen, dowladaha ajnabiga ah ee markaas aan islaamka ahayn, si markaas ay ugu taageeraan gumaadka ay ku hayaan, sida warkaas Shabaab ay u dhigeen, bulshada ku nool magaalada Laascaanood. Kooxda ayaa ugu dambeyn qoraalkooda waxay mar kale ku sheegeen inay caddeynayaan inaysan wax luga ku lahayn dagaalka ka soconaya Laascaanood, islamarkaana aysan jirin ciidamo ka tirsan kooxdooda oo markaasi ka qayb qaadanaysa dagaalkaas. Waxaanay ugu baaqayaan cid weliba oo arrintan markaasi ay khuseyso inay markaasi ku kalsoomin been abuurka ka soo yeeray maamulka Somaliland, sida warkooda ay ku sheegeen. Kooxda Shabaab ayaa qoraalkan ay maanta soo saareen waxau imaanaya xilli maanta markii afraad dagaal uu ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoona Somaliland iyo Puntland labaduba markaas iyo xitaa waxgaradka ku sugan gobolka Sool ay isticmaalayeen magaca argagixiso tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Laakiin Somaliland ayaa si toosa waxay u sheegaysay in dagaalka ay toos uga qayb qaadanayaan markaasi dagaalamayaal ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Shabaab waa iska fogeeyeen eedda loo soo jeediyey, welise Somaliland waxay sheegaysaa inay heeso maxaabiist Shabaab iyo weliba kuwa markaasi ka tirsan maamulka Puntland. Wasiir ka tirsan maamulka Somaliland ayaa markaas waxa uu waraysi u bixiye ku sheegay in ay hayaan caddeemo muujinaya, islamarkaana warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Ciise Keyd Maxamuud, ayaa warbaahin caalami ah waxa uu ku sheegay ama u sheegay inay hayaan maxaabiis markaasi Al-Shabaaba, maxaabiis Puntland, waxaana uu sheegay inay soo weerarayeen xeeraryaha militariga, isagoo markaasina dabcan sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin in ay soo bandhigaan, beesha caalamkan ay tusiyaan. Ma jiro dagaal u dhexeeya dadka reer Laascaano iyo ciidanka Somaliland, waxaase jira maleeshiyaad gacansaar la leh Al-Shabaab, ayuu markaasi hadalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Inkastoo Somaliland ay markaasi ku andacoonayso in kooxda xagjirkahi ay dagaalka ka dambeeyaan, haddana maayarka iyo weliba xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaano, garaado iyo siyaasiyiin reer Laascaano ayaa arrintaasi beeninaya. Waxay sheegayaan in militariga Somaliland uu duqeymo u geysanayo masaajidyo, kaalmo shidaal iyo weliba cusbitaallo, duqeymahaas oo jiritaankooda markaas dabcan ay xukuumadda gebi ahaanba beenisay. Dhinaca kale, dagaalka weli ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa waxa u muuqanaya mid markaasi wejiyo cusub yeelanaya, iyadoo xiisaddu ay sii xoogeysanayso. Ayaa haddana mas-uuliyiinta gobolkaasi Sool ee Somaliland ugu magacawnaa waxa ay markaasi sheegayaan inay iscasileen, iyagoo markaasina sheegaya in haba yaraatay aysan raalli ka ahayn dulmiga Somaliland ay waddo. Guddoomiyaha Somaliland ugu magacaaban gobolka Sool, ninka lagu magacaabo Saleebaan Diiriye Cabdi, iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa maanta mar kale warbaahinta ka soo muuqday, iyagoo ku dhawaaqay inay iscasileen. Saleebaan oo.
Xilkan loo soo magacaabay markii uu markaasi bilaabanaya kacdoonka Laascaano ayaa sababta uu isku casila ku sheegay gumaad waxa uu ugu yeeray oo lagu hayo shacabkii uu matalayey. Ninkan ayaa sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee markaasi ka soo jeeda deegaanka inay iska casilaan xilalka ay u hayaan Somaliland, oo uu ku eedeeyey in markaas ay waddo xasuuq shacab. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaano, isagoo markaasi beeniyey Somaliland in Laascaano ay kula dagaalamayso argagixiso. Waxaase uu shaaciyey in wax dagaalamaya ay yihiin dadka deegaanka oo kasoo horjeeda dulmi jirsaday 15 sano, sida uu yidhi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool ee isna ku dhawaaqay iscasilaadda maanta ayaa sidoo kale isna sheegay in Somaliland ugu baaqaya in ciidamadeedu ay kala baxdo gudaha degmada Laascaano si loo yareeyo khasaaraha soo gaaraya dadka shacabka ee markaas la'aanaya. Hadalkan waxuu imaanaya iyada uu markaas mar kale dagaal uu maanta ka qarxay magaalada Laascaanood. Haatan waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ee loo dirayo labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaano, waxaana beesha caalamka oo ka hadasha arrintan ka taagan Laascaano markaas ay dabcan si adag u cambaaraysay dhiigga ku daadanaya gudaha magaaladaas, iyadoona ku baaqday in dagaalka la joojiyo, kadibna markaasi la wada hadlo. Magaalada Laascaano waxaa laga soo daadgureeyey dhaawacyadii ugu horreeyey ee markaas ku waxyeeloobay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya magaaladaasi. Garoonka dayuuradaha ee Muqdisho waxaa maanta ka soo degtay diyaarad sideey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya Laascaanood. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaas ayaa bilowday gurmad markaas ay u fidinaysa dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka soconaya halkaas, waxaana ay dirtay diyaarado markaasi soo daabulaya dadka qaba dhaawacyada halista. Ilaa iyo 30 ka mid dadkii uu markaasi ku dhaawacmay dagaaladii Laascaano ayaa la geeyey Muqdisho, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda. Dhaawacyada oo loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdeg ah ee ambalaasta ayaa loo qaaday qaar ka mid ah cusbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, iyagoo markaasina la sheegayo dhaawacyada daran in dibadda loo sii qaadi doono. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in la keeno sidoo kale dhaawacyo kale oo markaas laga soo daabulaya Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor shaacisay mowqifkeeda, waxaana ay sheegtay inay dhowreyso waa markaasi rabitaanka reer Laascaano, ayna sidoo kale garab istaagi doonto. Dagaalka Laascaano ayaa markaasi geystay khasaarihii ugu ballaarnaa, iyadoo dhimashada lagu sheegayo in ka badan 90 qof, halka dhaawacyaduna markaas intaas ay ka badan yihiin. Welina ma jirto dadaal muujinaya in xal laga gaari karo xiisadda ka taagan magaalada Laascaano, iyadoo markaasi maamulada Somaliland iyo weliba kuwa Khaatuma midba kan kale uu sheegayo in dagaalka markaas isaga lagu soo gardarooday. Somaliland weli ma jirto jawaab ay ka soo saartay warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa jira markaas gurmadyo ay helayaan dadka reer Laascaanood. Gurmadka ugu badan waxa uu ka baxayaa deegaanada Puntland, iyadoo markaasina dadka reer Puntland oo isxilqaamay oo is abaabulay ay gaadiid ku rarayaan dawooyin, dhiig markaas la diyaariyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha raashin ay ka mid yihiin, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay markaasi ugu gurmadaan walaalaha ku dhibaataysan magaalada Laascaanood. Dadkii ugu badnaa Laascaano horey ayay uga barakaceen, kuwa farakutiriska ay ku harayna waxaa lagu soo warramaya in xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato. Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhowaan sheegay in Laascaano ay ku barakaceen qoysas gaaraya ku dhowaada 80,000 oo qoys, kuwaas oo uu sheegay inay u baahan yihiin markaasi gurmad deg deg ah, iyadoo markaas uu sheegay in xaalad aadannimo oo daran Laascaano ay markaasi ka jirto.